Really want to say, this is very important, that the president, we want to thank him from the bottom of our heart. We want to ask the speaker to take this important message to the president, to say that the people of Diif were thankful. I'm now working hard to bring Sabuli. Sabuli sub-county will be coming soon as well. I'm working very hard, and I'll be working hard through the office of the RC and the county commissioner, and I'll be working hard through the office of the president and through the president himself. I'll raise that. And we want to see that Sabuli sub-county has come. And I will make sure, me as a member of parliament, will again establish there. And by the way, the budget is already passed. Anyone who wants to bring the budget, we want to see about that. So in the National Assembly, we've already completed the budget. So I wonder where my sister will bring the budget from to tell us. Budget 2022 has already been read in the parliament, and it has been published. And therefore, but we will do through CDF that is still there, that I am in control of right now. And therefore, Sabuli sub-county will also come, inshallah.
Serikali ya Kenya imefika hapa, mkiwakilishwa na Mheshimiwa Umar. Serikali mnajua mko hapa, mnahitaji huduma na hiyo huduma imefika, lakini nataka niwaambie hivi. Soo runtii na usheegna maaha? Soo runtii na usheegna maaha? Soo runtii ma rabtiin? Laba walxaad aa laga rabaa marka idinka. Ani labada walxaad waa idiin sheegi. Labada walxaad mid waaye, waxaa la sheegay halka, mmesikia tuliambiwa hapa, wafanyakazi ya KRA wameondolewa hapa ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Sisi tukisaidia mjumbe yenu, tutaenda kwa KRA tuambie warudishe wale wafanyakazi hapa ili wamama na vijana wapate kazi. Lakini ninkan waxaa laga rabaa, nataka RC asikie hii. Saa hizi mmeletewa sub county commissioner hapa. Ka hadday nabadgelyo jirin, dowladda halka ma jiri. Reer Diif aan weydiin, hadday nabadgelyo jirin, halka ma jiri. Dowladda la shaqeeya, dowladda halkaa imaada, ninka cusub oo DC oo halka la keenay idinku martiniya, soo dhaweeya. Dowlad badan waa lii sheegay, military baa halka laga qori doonaa, police baa laga qori doonaa, AP baa laga qori doonaa, dhalinyaro badanaa shaqo ka heli doona, xafiisyaha waa la wada furi doonaa. Laakiin walaalayaalow, walaalayaalow, ninkii dhinacaas oo Soomaaliya jiro waa walaalkeen, calanka hoos imaadaa, soo maha? Waa walaalyaalaheen, soo maha? Annagana walaalyaalahoo dhinacan calankana ku noolaan nahay, soo maha? Waxaan isu tari karnaa inay nabadgelyo xaggaas ka jirta, halkaana ay ka jirta, walaalana aan nahni, si jiraannimana aan ku noolaana. Soo sidaas maa isaydiideena bari.
Reer Wajeer waa isnahna isaan waa wax badanaa ladiin sheegay. Annaga markaan hadda culug waan u sheegay, markaan geela heesayn, horta Diif meel lagu baxsaday ahaan jirtay waqtiga abaaraha iyo dhibka ay jiraan. Soo saas meen guga markaas sidaas rabi u da'in waxaan dhihi jirnay ama geleydayna waxay dhahdaa, haddaad dirir iyo dibqolloocyaha kii dambey dhac waa ku dayriye, waa guga mogta. Adoo duud weyn oo adoo duud weyn xagay duuflaha damba ka laheen dal axmaare iyo Diif iskiga gur. Soo saas maaha? Marka hadda meeshii saas loogu heesi jiray in lagu barbixiy iyo waxaan lahaa waa laga fiican yahay. Marka mahad weynaan idin celinaa. Maanta markay abaar dhacday oo ma aragtay reer Wajeer West ay soo wada guureen, waxay ku soo guureen Wajir South. Si nabadgelyo ah oo fiican oo ammaan ah oo walaaltinimo ah loo soo dhaweeyey aan ku noqonnay. Waa idiin haynaa, waqti kasta noo imaada insha Allahu tacaala. Markaan idiin imaadnana sidin idinka helna waa aragnay. Marka saas aad ku mahadsantihiin.
To thank the government for creating and operationalization of Diif sub-county. And I will give special thanks to the president of this county, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, for understanding the uniqueness of this region. Diif is not the only region, is not the only sub-county which was operationalized. There are very many, and there are others that are coming, and we expect all of them to be operationalized. And we thank the president for understanding the uniqueness of this region, the former Northeastern region, and also other areas.
Diif, salaamu calaykum.
Aad baan usoo gaabinaya, walaalayaal. Ani salaan baana kugu imaaday inaan la qaybsano farxaddan oo districtga cusub, subcountiga cusub oo ku imaaday maanta oo lagu furaayo. Waad mahadsantiin, reer Lions, Alla in barakeeyo. Hadal weyn ma qabi. Diif waxaan ahay ninkii ugu soo jiiday 18 kilomitar biyo, waad ogsoontiin, soo saas ma? Haddana waad arkaysiin isqabsiga siyaasadda waaba iska bilowdiba, soo saas ma? Culummada siyaasadda waa badan tahay, culummada halka qabtay taagan tahay haddii aan la hilmaamin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Anigu maanta waxaad xasuusataan markaan inta idinkugu soo laabanaya, horta halkan doorashadii kadib mar baan idinku soo laabtay. Marka ayadana waxay ahayd markii la cilaamiyey ciddii doorashada heshay. Waxaan idinkugu soo laabtay inaan idin mahadceliyo codkii badnaa ee halkan aad iga siiseen. Maysan ahayn? Soo ma xasuustaan? Waxaan idinkugu soo noqday inaad ii mahadcelisaan. Waxaadna iigu dhahdeen hal kelimadoon iloobin oo ahayd: war nin la doortay iyo nin la duugayba naguma soo noqon, nin dhacay weli naguma soo noqon. Marka taa iyadaa orahda idinkaa idinka hayaa, berina waa idinku soo laaban doonaa waqtiga xasaasadda ay bilaabato haddee ogaada.
Salaamu calaykum. Cidcidaheenna waa waxay dhaheen cimrigaadoo raagay geelow dhalu ku tusaa. Anigana had waxaa leeyahay cimrigaadoo raagay Canab maan Diifay joogtaa. Waad mahadsan tihiin sida sharafta badan aad noo soo dhowayseen. Dad nool baad tihiin, dad tol baad tihiin, khayr Ilaahay haynii siiyo. Waxaan rabaa, waa hadli looma hadlo, hadal intii badneed waa la dhameeye. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Tan u koowaad, halkan waxaan u imaane wiilkan walaalkeenna ah oo MP-giina ah oo sharafta badan ayaa halkan maanta na keenay. You can imagine, ma malayni kartiin iniga 30 MP iyo speakergoodii oo halkan maanta laiskugu keenay. Weligiin ma aragteen ninkii maanta iskugu keenay intaasoo MP iyo speakergoodii? Waa nin rag ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego, ninkan waa nin baarlamaanka laga xushmadeeyo, nin baarlamaanka sharaf ku leh waay. Nin waxaa soo doorateen oo xaqiisa soo dhacsanayo. Marmar waxaan ku xamanaa ninka galti miya. Galtida way adag yihiin, soo ma ogtiin? Galtida xaqooday soo dhacsadaan. Markaa nin galti ah oo aqoon qabo oo meelo badan soo mare ayaa baarlamaanka keenatay. Taasna waad ku mahadsantihiin.
Ningependa kuongea kuhusu hii sub county mpya ya Diff. Niliongea mbeleni nikasema nilisukumwa sana na mwishowe imekuwa, na leo tumeipitisha kirasmi, na nafikiri mna furaha. Vile wengine walisema mbeleni, sub county haikuji hivi hivi. Sub county inakuja na mambo mengi, inakuja na maendeleo, inakuja na kitu ambao najua mnapenda, imesemwa leo, recruitment ya polisi, recruitment ya military, recruitment ya NYS na recruitment ya kazi nyingine zote za serikali. Sub county pia inakuja na security. Security tutaleta watu wa kutosha na security itaongezewa mahali ilikuwa imefikia. Sub county inakuja na huduma zingine. Nilisikia watu ambao waliuliza maneno ya ID card. Kila mtumishi wote wa serikali anapaswa akuwe kwa sub county kama hii, ataletwa na kazi itaendelea.
Hakuna haja hata kuenda kusema unaandika agreement. Mkikubaliana, unajua utapata haki yako. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na mimi najua kufunguliwa leo kwa hii sub county kutafanya maendeleo mengi yapatikane katika sehemu hii. Na pia hii ni njia moja tu ya kuonyesha serikali kuu kwamba with more infrastructure being availed to the counties, Mambo ya kusema kuna sehemu ambazo ni marginalized, hivi karibuni tunaweza kuiweka kwa kaburi ya sahau. Hatutaki kujua kuna sehemu ya Kenya ambayo tunasema iko marginalized. Na ningeuliza waheshimiwa, kwa sababu wako hapa, wahakikishe kwamba the equalization fund which was set in the constitution at 0.5%, kile kitita kimeanza kutumika katika sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatakiwa kunufaika. Because we want fairness, we want justice. There is no reason why close to 60 years we should be having areas which are not accessible in Kenya. Na mimi mwito wangu ni kuwa tungetaka kila sehemu ya Kenya iwe inajivunia kwa kuwa inapata huduma zote kwa njia ile ambayo inafaa. Ule mtoto anaenda shule hapa, tunataka awe anapata nafasi, fursa kama mtoto mwingine wowote kutoka sehemu nyingine yoyote ya Kenya, because all of us are equal. We have equal rights to services being given by government.